Si fiican u fiiri, waa intee musqulood? Kow, labo, saddex ilaa shan way gaarayaan, waana hal qol oo keliya meeshaas waxaas ku jiraan. Muuqaalo iyo sidoo kaleete sawiro sir ah ayaan idinkaga heynaa, kuwaasoo laga soo duubay musqulaha jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kaleete iskoolka Abaarso. Muuqaaladan aan idinla wadaagi doono iyo sidoo kale sawiradan ayaa waxa ay yihiin kuwo si qarsoodi ah loo soo duubay iyo sawiro laga soo qaaday musqulahaasi. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee iskoolka Abaarso iyo sidoo kaleete jaamacadda Barwaaqo. Waxaana idinla wadaagi doonaa caddeemo rasmi ah kuwaasoo muujinaya in jaamacadda Barwaaqo lagu fidiyo diinta Kiristanka. Haddaba saaxiibayaal, inta aanan idinla wadaagin muuqaalada iyo sidoo kaleeta sawirada aan ka helno xogtan aan idinla wadaagayno, waxaa naga codsi ah inaad muuqaalka like saarto, aad sii share gareyso. Haddaad ku cusubtahay channelkeennana, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo dhawaato oo subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan hore idinkugu soo sheegaba, waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan musqulaha jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kaleeto iskoolka Abaarso, xogtaasoo ah sawiro laga soo qaaday iyo sidoo kaleeto muuqaalo gaagaaban oo laga soo duubay musqulaha halkaasi ku yaala, qaabka ay yihiin, sida ay u dhisan yihiin, qaabka loo galo, inta qof ee hal mar wadageli karta. Waad la yaabi doontaa markii aad aragtid sawiradan iyo sidoo kaleeto muuqaal rasmi ah oo halkaas aan ka helnay. Musqulaha ayaa waxa ay u samaysan yihiin laba labo, afar afar, lix lix qaab oo waxay u samaysan yihiin dhebel ah, oo halkaasi maba ka jirtaba musqul hal qof ah. Waxaan ula jeedaa musqul loogu talagalay hal qof inuu galo. Waxaad ila aragtaan sawirka koowaad, waa musqul laba qof loogu talagalay inay wada gasho. Wadagelista ayaa waxaan ula jeedaa musqushan hal mar waxaa ku wada saxaroon karta ama godkeeda ku fadhiisan karta laba qof, labadaas qof oo aysan wax u dhexeynin ama aysan u dhexeynin wax labadooda kala qariya, sida aad sawirka ka arkaysaba. Sawirka labaad aan halkaas ka helnay waa sawirkan hadda idiin muuqda. Waa musqul shan god leh, shanta god oo meesha ku taala. Micnihi waxaan ula jeedaa shan qof ayaa hal mar wadageli karta, laba iyo labo ayay iskaga soo horjeesanayaan, qofna dhexda ayuu ku jiraa. Subxaan Allah, waa shan qof oo aysan waxna u kala qarsanayn markay hal mar wada fadhiistaan, oo xitaa laga yaabo kaadidooda inay isi soo gaarto. Waa arrin fajac iyo amagaag ku abuureysa ummadda Soomaaliyeed, balse waxaa isweydiin mudan, yaa musqulahan dhisay? Dadka dhisay ma ajaaniib ayay ahaayeen mase waxay ahaayeen Soomaali? Dhismaha ayaa waxaa ula jeedaa dadka farsamada lahaa ee dhismaha ku shaqada lahaa, maadaama uusan qof islaam ah shan musqulood oo iska soo horjeeda uusan dhisi lahayn. Midkaasi waxa uu ahaa sawirka labaad. Bal aan isla eegno haddana sawirka saddexaad ee aan ka helnay meeshaasi jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kaleeto iskoolka Abaarso. Sawirkan idiin muuqda waxa uu muujinayaa loogada ama sida aad u taqaanidba calaamada lagu garto jaamacaddaasi. Calaamada jaamacadda waxa ay ka soo qaateen oo ay kasoo maanguuriyeen kofarka buugga ee gaaladu ku dhaqanto, kaasoo loo yaqaano Tree of Life Family Bible. Buuggaas ayaa gudihiisa waxaa ku qoran diinta Masiixiga oo gaalada Kiristanka ah ay caabudaan. Haddaba sida sawirka idinkaga muuqataba, waa Muuse Biixi oo khudbad ka jeedinaya jaamacadda Barwaaqo. Waxaa gadaashiisa ku xardhan boor aad u weyn, kaasoo uu ku sawiran yahay jaamacadda magaceeda iyo sidoo kaleete loogada jaamacadda ama calaamada jaamacadda ee adeegsato. Sidoo kale sawirka waxaa idinkaga muuqda qaybtiisa hoose buugga Masiixiyiintu ay caabudaan, kaasoo asaguna calaamada ee jaamacadda Barwaaqo meesha ugu dhegan asna uu halkan ugu dhegan yahay. Kolley waxay ila tahay si fiican waad iskugu fiirisay oo waad aragtay, balse waxaan leenahay Allah naga qabto gaaladan kusoo duushay waddankeenna oo doonaya inay diinta Kiristanka ay ku fidiyaan, balse ee garab aad u weyn ee ka haystaan dowladda Somaliland oo xabsi iyo sidoo kaleete tacaddi u geysanaysa qofkii kasoo horjeesta gaaladan doonaysa inay diinta Kiristanka ku fidiyaan dalka Somaliland. Waxaad in yar ila daawatiin muuqaal sir ah oo laga soo duubay musqulaha Abaarso. Muuqaalka sida aad ka arkaysaba waa musqul dhirir ahaan aad u dheer, balse ballac ahaan aad u yar, oo kuwii hore waa ay ka duwan tahay oo iskama soo horjeedaan musqulaha, balse saf ayay ku jiraan ama line sida aad u garanayso. Waa ilaa lix musqulood.
Sida muuqaalka nooga muuqda. Haddaba si wada jir aan uga hortagno dhaqamadan aadka u foosha xun ee kusoo badanaya dalkeenna, maadaama diinta Islaamka lagu soo duulay, sidoo kalena la doonayo in lagu faafiyo dhaqamada kasoo horjeeda diinteenna Islaamka ah, kuwaasoo ah inay raggu isku galmoon karaan, sidoo kaleetana dumarku ayaguna isku galmoon karaan. Subxaan Allah, dhaqankaas oo gaalada dhankooda waxna dhib aan ka lahayn, caadina ka ah. Haddaba wax yar ila daawo muuqaalka.
Muuqaal iyadoo baadiriyad ah kiniisadda ka duceyneysa, muuqaaladeeda annaga aan ogeynin oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa dhacday in ay isla markii muuqaaladeeda iyadoo baadiriyad ah oo duceyneysa, markii ay la arkay muuqaalada baraha bulshada loo arkay, isla markii dalka way ka tagtay, dalka waa laga musaafuriyey. Okay, meesha maxaa kaa cad, walaal qaali? Meesha maxaa kaa cad? Aniga fiiri, qof haddaan ka shakiyo, aniga ma aan dilin, ma aan weerarin. Waxaan iray waxa ay sameyneyso, waxa iskuulkulaas lagu haayo waa wax gaalnimo ah. In laga hadlana dastuurka Somaliland ayaa qabta. Diinta wax caraqladeynayo in laga qabta waxaa markaasi dhigaya dastuurka Somaliland. Adiga Somaliland haddaad tihid, dastuurkaaga ayaa qaba in diinta aan lagu soo xadgudbi karin. Waayahay, waxaa dhacday in Cabdimaalik markii la xiray, gabadhiina oo gaasha aheeday oo la yidhaahdo Isa Joy, Joya Isa la dhahayay, isla markii way baxday. Maxay u baxday? Okay, maxaa la rabay mas-uulka markaasi meesha joogay oo mas-uulka joogay ee Muuse Bixi iyo wasiirada kale ee xildhibaanada kale, maxay u dhihi waayeen naagtan hal soo celiyo? Cabdimaalik sooma xirnahaa, iyadana hal soo fadhiisiyo, ninkan Cabdimaalik la yidhaahdo cadeeman ha keeno. Hadduusan cadeemanka uu keeni waayey, asigaa jeelka cunayo, jeelku wax ku cunaa. Laakiin qoftii oo markaasi cadday lahay, caddeynta laga soo saari lahay, waa laga musaafuriyey dalka. Dalka waa laga musaafuriyey. Markii laga musaafuriyey Cabdimaalik, ilaa hadda wuu xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay Cabdimaalik marka? Yuu dilay? Yuu dilay? Yuu wax yeelay? Yuu wax ku sameeyey? Wuu xiran yahay. Waxa uu ku xiran yahay waa baadilnimo, waa waxaa runta u sheegtay. Aniga 100% waxaa hubaa arrimaha aniga aan ka hadlaya, Cabdimaalik uu ka hadlay, ay yihiin 100% oo wax sax ah, sababtoo ah markii qofka caddeyn uu haysto oo la arko dhaqdhaqaaqiisa, filimaantana waa ku daawateen, hawada lagu cunaa.
Ila tahay inaad barnaamijkan oo dhammaystiran aa soo daawatay iyo xogtan aadka u muhiimka ah aan idinla wadaag. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like saara si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale haddaad ku cusubtahay channelkeenna, waxaa naga xasuusina inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo sidoo kaleeto xogta aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan alla.